War deg deg ah, daawadayaal: taliyihii ciidamada Danab ee Puntland, Jimcaale Jaamac Takar, oo looga yeeray magaalada Muqdisho, islamarkaana diyaarad gaar ah maanta kasoo qaatay magaalada Laascaanood. Waxaan daawadayaal muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa xilli uu maalinimadii shalay ahayd madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ciidamadiisa ku amray inay gacan birah ku qabtaan cid kasta oo Puntland dowladnimadeeda kasoo horjeeda. Maxaa kusoo aadiyey xilligan in Muqdisho looga yeero taliyihii ciidamada Danab ee Puntland? Faahfaahin cusub iyo xogta socdaalka Jimcaale Jaamac Takar uu ku yimid magaalada Muqdisho ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa socdaalka Jimcaale Jaamac Takar. Maxaa ka jira wararka sheegaya in la rabo in dhaqdhaqaaqa ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhinaca gobolka Bari ciidamada ku sugan ay halkaasi markaa uu kala shaqeeyo sidii ay u soo gaari lahaayeen uguna xirmi lahaayeen ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, meesha ay wax kala marayaan, golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed oo maanta shiray, muxuu shirkoodu ku saabsan yahay, doorashada maamulka Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe oo lasii ogyahay inuu noqonayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ma lagu tilmaami karaa doorashada qofii codka ah inay tahay doorasho aan wax badan ka duwanayn ama doorasho wax badan ka duwan doorashadii dadbanayd ee horay dalka uga dhacday? Soo dhawaada akhyaarta, qodobadaas ayaana barnaamijka ku faaqidi doonaa. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyihii ciidamada Danab ee Puntland. Jimcaale Jaamac Takar oo ahaa taliyaha ciidanka kumaandooska guutada 22aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee Danab, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa maanta waxa uu diyaarad gaar ah kasoo raacay magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen xubno wasiiro ah oo waa ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Jimcaale Jaamac Takar ayaana socdaalkiisu waxa uu u muuqdaa mid xoogan oo la rabo in lagu xoojiyo dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee markaa maamulka Puntland ay ka wado. Wararka la helaya waxay sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay qorshe la rabo in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Bari iyo ciidanka Danab ee Boosaaso ku sugan in si toos ah la isugu xiro, sidaasina markaa qorshuhu uu yahay. Jimcaale Jaamac Takar wuxuu ka mid yahay saraakiisha ciidamada ee markaa sida weyn uga aragtida duwan maamulka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidankan Danab ahna waa ciidan xoogan oo markaa saameyn ku leh Puntland. Jimcaale Jaamac Takar iyo rag kale oo markaa kasoo jeeda deegaan ahaan Puntland ayaana hogaamiyey ciidankan oo hogaankooda ka mid a. Ciidamadan iyo ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ku sugan qeybo ka mid ah maamulka Puntland, waxaana tallaabadan ay ku soo aaday xilli dhinaca kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu maalinimadii shalay ahayd jeediyey khudbad xasaasi ahayd oo hadalhayn badan dhalisay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalinimadii shalay ahayd ciidamo uu tababar usoo xiray u sheegay inaysan Puntland imika yacni ka baqaynin siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland ee markaa danihii dadkooda kasoo horjeeda. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni sheegay in ciidamo laabtoobyo lagu qoray oo si qabyaaladaysan loo qoray aysan waxba ka qaadi karin Puntland, isagoo weliba ku amray ciidamada Puntland inay arrintaasi si gaara ugu feejignaadaan. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana markaa hadalkiisii shalay iyo tallaabada maanta dad badni ay ku tilmaameen qorshe la rabo in ay dowladda Soomaaliya uga jawaabto dhaqdhaqaaqa halkaasi ka socda. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee kusoo kordha arrintan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno dhinaca maamulka Koonfur Galbeed, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa halkaasi ka socda, iyadoo diyaargarowga doorashada maamulka Koonfur Galbeed ay sidoo kale socota. Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta yeeshay shir muhiim u ah, iyadoo sidoo kale kulanka golaha wasiirada maanta ay yeesheen uu hogaaminayey ama uu guddoominayey hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulkaas Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo si qoto dheer looga dooday arrimaha ammaanka, horumarinta mashaariicda.
Adeegyada bulshada. Intii uu kulanku socday, xubnaha golaha wasiirada ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay wasaaradaha, kuwaas oo markaa la xiriiray xaaladaha amni, adeegyada aas-aasiga ah iyo sidoo kale baahiyaha ka jira deegaanada kala duwan ee maamulka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale si rasmi ah u ansixiyey laba siyaasadeed ama laba siyaasad oo muhiim u ah horumarka gobolka, kuwaas oo kale ah siyaasadda guriyeynta iyo sidoo kale siyaasadda fasaxa dhismaha, kuwaas oo ay soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud. Labada siyaasad ayaa loogu talagalay in lagu xoojiyo qorsheynta magaalooyinka, korna loogu qaado tayeynta dhismaha iyo sidoo kale in la habeeyo nidaamka ogolaanshaha dhismaha si loo helo nidaam hufan oo casri ah. Sidoo kale waxaa hadda magaalada Baydhabo ka socda diyaargarow xoogan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee qeybta ka ahaa xisbiga JSP ayaana iyagu u muuqda inay soo kala hareen. Ugu dambeynna hadda waxaa dhaqdhaqaaqa ugu weyn iyo doorashada Koonfur Galbeed uu kusoo koobmay in uu u dhow yahay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Gudoomiye Aadan Madoobe, iyadoo dadka siyaasadda aadka uga dhoondoloolana ay markaa leeyihiin doorasho qofka mas-uulka ah ee madaxweynaha noqonaya ee lasii ogyahay maxay ka duwan tahay doorashooyinkii dalka horay uga dhici jiray ee markaa magacyada kala duwan lahaa, sida doorasho dadban iyo magacyo kale oo sidaasi oo kale ah. Dabcan dadka siyaasadda Soomaaliya sida weyn ugu dhoondoloola waxay leeyihiin doorashada hadda Koonfur Galbeed ka dhacaysa waa doorasho la mid ah doorashooyinkii dadbanaa ee horey u dhici jiray, maadaama qaabka doorashada hadda u dhacayso aysan yacni farqi weyn ama isbeddel weyn oo muuqda oo doorashooyinkii hore la mid ah yacni uusan jirin. Ugu dambeyntii, daawadayaal, xalay munaasabadii ama kulankii casho sharafta ahaa ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda, waa siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, waxaa khudbad ka jeediyey musharax madaxweyne, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Waxaana hadaladii Xasan Cali Khayre uu yidhi ka mid ahaa, waxa uu yidhi: "Madaxweyne Xasan xitaa curadnimada waxba waan uga keeni weynay. Qofka haddii uu yidhaahdo waxaan joogay 4 sano ee waa igu dhammaad, waa igu xumaatay ee dastuurka baan samaysanayaa, taasi waa wax ummadda khatar gelinaya."
Xaaladda dalkani hadda uu ku jiro waad ogtihiinoo Jubbalandna waa taa maqan, Puntlandna waa taa maqan, kulligeen Somaliland meelaan ku sheegna male. Kulligeen Somaliland hadda maba la hadal haayaba, xataa dooda miisaskan kuma jirto aad fadhidaa. Oo Galmudug dowladdeeda sharciyaddii waa ka dhammaatay, oo Hirshabeelle waa ka dhammaatay, oo Koonfur Galbeed lama oga waxa ay tahay caawa, oo madaxweynaha 15-ka bishii ka dhammaanaya. Maalintii aan teendhada aadayna, raggeena doorashada gelaya, nin walboo nagamida teendhada wuxuu ku galay doorasho in la gelaayo muddo xileedkeedu uu yahay 4 sano ku suntan ama laysku dooranayo dastuurka ummadda Soomaaliyeed heshiis ku ahayd. In qof marka uu yidhaahdo xoogaa baan joogee, afartii waa ila xumaatee, dastuur baan samaysanayaa, anigaa dheeraysanaya, ummadda Soomaaliyeedna khatar la geliyo, waa waxa horta maanta aan halkan aan fadhino. Annagu marka waxaan rabnaa, maxaan doodeennu maxay tahay? Doodeennu waxay tahay, madaxweynuhu waa lagu doortay, annagaa garbaha kaa fadhina markii lagu dooranayay, waa aqbalnay natiijadii doorashadii, muddo xeleed baad lahayd, 4 sanay ahayd, afartaadii sane waa kuu ogolnahay, waa kuu dhammaato, 15-ka May bay ku eg tahay. Walaalow, madaxweynow, saaxiibow, aan doorashadii ka heshiino. Maye, ka heshiin maynaa, anigaa raba sidaan raba inaan yeelo. Marka aan idiin macneeya waxa la isku haysto intaas keliya waay. Odayaashii Soomaaliyeed oo dowladnimada maanta aan ku naaloonayno aasaaskeeda soo sameeyey ayaa tihi. Annagu dalkan khatar uma rabno, amni darro uma rabno, xasilooni darro uma rabno.
Dunidu inay naga guurto ma rabno, dhaqaaluhu inuu naga xumaado ma rabno, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo carruurteenna in la barakiciyo ma rabno, inay welwalaan ma rabno oo ay iyagoo welwelsan habeenkii seexdaan. Annagu dalkan nabad baan u rabnaa, horumar baan u rabnaa, rajaan ka leenaha dalkan. Waayo waaba u taaganoo waxaan rabnaa inaan dowladnimadiisa wixii aan ku kabi karno ku kabno. Xukunkana Ilaahay baa bixiya, samaduu jiraaba. Xukun Ilaahay haystoo samada jira, annagu ma rabna dalkeennu inuu u dumo ama loo dumiyo. Madaxweynihii la doortay oo kulligeen aan doorannay, sharciyadu waa ku daynay, caqli waa ku darnay, waa ku daynay, cilmi waa ku daynay, cuqaalnimo waa ku daynay, caatifad waa ku daynay, xataa curadnimo waa ku daynay, yaa cashiirnimo waa ku daynay. Ninkii annaga si walba haddaan yeelnay, meeshii waa ka dhaqaajin weynay. Laba shay aan raba markiina aan ku soo khatimo. Tan koowaad waa run, Madaxweyne Xasan waxaa laga yaabaa inuu idiin sheegay habii hore markaa u tagteen inuu marar badan lala shiray. Waxaa laga yaabaa 20 mar inay ku dhowdahay intaan la shirnay. Haddii aniga iyo Ra'iisul Wasaare Rooble aan shirno maalin walba, laakiin aan waxba ka soo baxayn, waktina waa isaga ciyaarnay oo waktina waa iska luminay, rajo beena oon shaqaynayna waa samaynay. Macnaheedu waxay tahay, waa run, madaxweynaha iyo annagu waa shirnay, marar badanaan isu tagnay, laakiin aniga waa khaldanaan karaa, haddii ragguna waa isixi karaan. Hal maalin oo aan intaan wax ku soo heshiinay ay fuleen oo dalkan hore u dhigay ma jirto. Arrinka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, dhaqankii siyaasaddu waa isku dhex jiraan, amnigii siyaasaddu waa isku dhex jiraan, dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, waxbarashada iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan, caafimaadka iyo siyaasaddu waa isku dhex jiraan. Siyaasaddu waa ta nolosha lagu wanaajiyo oo dadka horumar lagu gaarsiiyo oo amniga looga shaqeeyo oo dunida lagula macaamilo oo dhaqanka lagu qurxiyo. Sidaas daraaddeed, odayaashii Soomaaliyeed oo halkan isugu yimadaa tihiine, Soomaaliya dariiqaas mugdiga ayaa noo muuqda inay ku socoto. Mas-uuliyadda ugu yar oo annagana saaran waa inaan idiin sheegno waaye. Ilaahow caawa waa idin soo gaarsiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Akhyaarta qiimaha badan, barnaamijkeennii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Saaxiibayaal, barnaamijkan mid lamid ah intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.